Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maxkamadda gobolka Saaxil oo ay sheegeen in muwaadinkayse Cabdilaahi Maxamuud ay si sharci darraa maxkamaddu ugu xukuntay dhismayaal iyo sidoo kale hanti ku burburtay duufaantii ka dhacday gobolka Saaxil. Waxaanay odayaasha iyo waxgaradkani ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka inay wax ka qabtaan cabashadan ku saabsan maxkamadda gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena ka warramay qaabka ay u dhacday dhibaatadaasi.
Annaga oo ah balweynta Aadan Madoobe ee reer Xaaji, waxaanu shirkan jaraa'id halkan maanta ugu qabanaynaa oo kalifay ama sababay inaanu shirkan jaraa'id maanta qabanno, waxa aanu cambaaraynaynaa cadaalad darrada iyo haddii alla ka dhigo eexda iyo qaraabakiilka ka jira maxkamadda gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku adrees garaysay ama ku socdaa madaxda qaranka Somaliland oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlayaha guud ee qaranka, guddida dabagalka iyo anshax marinta garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha, komishinka xaquuqal insaanka. Sidaa markay tahay, annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka eedaysane Kayse Cabdilaahi Maxamuud oo ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Berbera, waxaannu halkan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddida cadaaladda, xeerlayaha guud ee qaranka, komishinka xuquuqul insaanka qaranka, cabatan ka dhan ah garsoorka gobolka Saaxil oo ah xeerlayaha gobolka Saaxil garsoore Axmed Yuusuf Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha raxfaanka. Mudane madaxweyne iyo madaxda kale ee qaranka, waxaannu dhammaantiin idiin sheegaynaa cadaalad darrada iyo eexda ka jirta maxkamadda gobolka Saaxil iyo xeerlayaha gobolka Saaxil. Mudanayaal, sida aad wada og tihiin, 18-kii bishii shanaad waxaa dalkan ka dhacay duufaan dabaylo wata oo ku dhuftay xeebaha Somaliland, horena loo sii cilaamiyey. Dhibaatadaas oo ahayd mid caam ah oo xagga Rabbi ka timi, waxaan sababtana aan bini aadam ku lahayn, waxay geysatay oo xeebaha Somaliland u geysatay khasaare naf iyo maalba leh oo ay ka hawlgaleen dadweynaha Somaliland, dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo kuwaaynu walaala nahay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranku iyaga oo u gurmanaya dhibaatada iyo aafada meeshaa ka dhacday waxay raaceen diyaarad iyagoo mari waayay dhulka. Sidaa markay tahay, saxaafadda maxkamadda gobolka Saaxil iyo xeerlaaliyaha gobolka Saaxil wuxuu u soo qabtay oo u soo xidhay laba eeday, laba qof oo lagu soo eedeeyey ina ay lahaa qofna lahaa guri dumay oo ka mid ah guryihii ku dumay gobolka magaalada Berbera oo cariish ahaa oo lagu seexan jiray sariiraha cadiirka, nina mulkiile ahaa, gabadhina mulkiile ay ahayd, nina kiraysa ahaa. Annagu waxaanu haddii alka dhigo waxaa ardayga ka tirsanaa ninka kiraysa ahaa. Sidaa markay tahay, waxay maxkamaddii u dirtay 2 bilood oo rumaan ah. Kiiskiina labada bilood buu socday. 10-kii bishan toddobaad ayaa maxkamaddii la hor keenay labadii eedaysane. Marka hore, sida aad og tihiin, aafadan dhacday waa aafa qaran wey, aafo qof bini aadam ama dad bini aadam ama dowladdeenna ama cid kale lagu eedaynaya ama wax qaban kartana may ahayn. Markii ay aafadaasi dhacday ee ay ka dhacday magaalada Berbera, waxaa haddii alla ka dhigo dee adduunka Ilaahay aafada ka dhacda ee dabaylaha leh ee daadadka leh ee dabka leh waynu ognahayoo dee waa dhibaato caam oo Ilaah baa keenay. Waxaa ku dhintay aafadaa ku dhintay 51 qof. Waxaa ka mid ahaa ninkaa ku dhintay magaalada Berbera. 50-kii qofka kale xeer ilaalinta Somaliland cidubay soo qaban, cidna laguma eedayn ninkaa mooyaane. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, madaxweyne, cadaaladdu waa wixii aad ku ololeysay inaad wax ka qabanayso. Waxa weeyaan kiisana wuxuu la fayl yahay 50-ka kiisa kale ee isagu uu 51 ku yahay. Waxaanu codsanaynaa horta in marka hore dowladdu Istaraatiijiyadda ay ka leedahay kiiska in de kana lagu daro. Marlabaadka 10-kii bisha markii la dhegaystay dadkii dagaalka dhigo loo qabtay, gabadhii mulkiila ahayd ee kiraysta ahayd ee goobjoogga ahayd ee waabta dumtay waabta ku xigta lahayd, waxaa loo sii daayey si madax bannaan. Kayse Cabdilaahi Maxamuud oo iminka ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Berberana waxaa lagu xukumay 1 sanoo xadhiga iyo diyadii ninka. Haddaanu nahay ardaagan reer Xaaji ee Aadan Madoobe, waxaannu ka xunnahay oo aannu cabbaaraynaynaa oo aannu ka soo hor jeednaa oo aanaan oggolayn kiiskaa ka dhacay Berbera. Sababta keentana waxa weeye, adduunka lama arag xeer ilaaliye iyo garsoore iyo guddoomiye maxkamadda gobolka ee Berbera oo saddexduba isku reera. Islaanta meesha lahaydna la reer bay noqotay. Sidaasaa lagu sii daayey. Waa eex aan geed loogu soo gaban. Waxaannu leenahay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan inta sharciga ku shaqa leh iyo xeerlaaliyaha guud, waxaannu codsanaynaa kiiskaa in dib loo eego, faragelin lagu sameeyo, la eego oo dib loo baadho, baadhitaan lagu sameeyo. Kaasi waa qodob. Waxaanu kala codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka iyo inta cadaaladda ku shaqeeya, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud, haddii Alla ka dhigo hay'adda xuquuqul insaanka, in aanan ku qabin kalsooni dambe maxkamadda Berbera, inaanaan kalsooni dambe ku qabin baan u sheegaynaa. Waxaanu qaaday rafaan, waxaanu u qaadanay maxkamaddii haddii Alla ka dhigo gobolka Saaxil, waa sida sharcigu dhigayo. Waxaanu markaa codsanaynaa eelka kii dhigay dacwootoy, waxa weeyaan guddoomiyaha racfaanka iyo maayeer ku-xigeenka magaalada Berbera, iyaguna iyagoo marxuumka la qabiila ayaa kiiskaas saddex goosoodka ahaa la kala iibsaday. Waana sababta keentay in annaga la nasaaro haddii ka dhigo kiiska marxuumka. Racfaanka iyaga waxaan codsanaynaa saddex masalo inuu mid uun la sameeyo: in maxkamad aan tagtaa ahayn Berbera laloo geeyo racfaanka iyaga, haddii aanay suurtagal ahayn oo sharcigu dhigaya labada daraje hore maxkamaddu inay ka fulaan maxkamadda gobolka Berbera. Waxaanu codsanaynaa garsoore madax bannaan oo aan hoos tegin maxkamadda racfaanka ee Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Berbera midnaba aan hoos tegin, ee guddoomiyaha maxkamadda Berbera aan midnaba hoos tegin, oo ka madax bannaan maxkamadda gobolka Saaxil ka madax bannaan, in xeer in haddii Alla ka dhigo madaxda sare ee qaranku noo dirto dib eegas buuracana uu ku sameeyey madaxweynaha qaranku kiiskayga. Waxaan hadalka kaga tegayaa waxa weeyaan, aafadaa dhacday marka hore mid anugu shaqo ku leenahay maaha. Ninkaasina si toosa iyo si dadban midna kiiskaa uma gelin. Cariiska dhacayna ninka marxuumka dhintay tiisuu dhamaatay, Ilah u naxariistee, iyo isaga wuu ku wada dhacay. Ninkaa tiisii noqotay wuxuu mudan yahay oo uu la mid yahay dadka loo gurmanayo. Waxaanti wuxuu lahaa waxay ahaa afartan sirood cadiirka ah, way meesha bay kaga baabeen. Isagiina waa la xidhay 3 bilood, 2 bilood buu hadda xidhan yahay, sanadna waa lagu xukumay, 100 halaadna waa la saaray. Kiiskaasi wuxuu la xeer yahay 50-ka kiis ee kale ee aafadaasi dumisay buu la xeer yahay. Madaxweyne, dadka in qaarna la caawiyo qaarna la xidhana meesha ma taallo, kuna qanci mayno. Waxaanu leenahay madaxda qaranka, annaga oo dacwadeeda sii wadaynaa, ha lanaga bedelo maxkamadda iyada ah oo maxkamad kale oo ka madax maantan ha la geeyo. Kiiskanna waa aafo qaran oo dhacday. Annaguna haddii Alla ka dhigo kiiskaa wax shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Saasaanu caddaynaynaa, saasaan anigu aan kaga tegayaa.
Ujeeddadu waxa weeye, halkan odayaashan ka hadlay warkana ay halkan ka fuliyeen iyuunbaa meesha aan u nimi. Maqsadka hadalkuna waxa weeye, wax Ilaahay sameeyey oo aan ficil bila'aadmi ka iman baa marka horena lagu qabsado, criminalkiisna lagaga dhigay. Mar labaadka laba qof baa loo soo xidhay kiiska. Qof kiraystu ahaa, weliba ah habeen bixiye oo aan nin guriga lagaga tegay ama loo dhiibay ahayn. Qofna qofkii hantida lahaa oo joogo habeen walba xaya buu ahaa, habeenkaana joogay. Number one iyo number two bay kala ahaayeen. Number one waxaa kiiska sida u qoran ahayd gabadha, ninkuna number two buu ahaa. Anyway, markii maxkamaddii la yimi waxaanu u aragnay in naloo heshiiyey, annagu yaanu u aragnay oo ay sababtu tahay wax allaala waxa meesha joogay xukumayey waxay ahayn family, ma ahayn wax Somaliland u qaybsan iyo haddii sidii gobol ahaan jiray ah. Markay caynkaa tahay, gabadhii annagoo u arkayna qabyaalad iyo eexasho, waxaa la yidhi waxba laguguma le, orod iska tag. Ninkii kiraysta ahaa ee habeenkii ka adeegan jiray meeshana magtii ninka iyo sanad xadhigaa lagu xukumay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Madaxda la midka ah ee arrimada hay-adaha ku shaqada leh arrinkaa inay dabagal ku sameeyaan, hubsadaan. Annagu xaq wax nala weyn ma aha, laakiin xaqdarradaanu diidaynaa iyo dulmiga. Dalkana haddii cadaalad ka dhici weydo sharaf ma yeelanayo. Waxaanu leenahay arrinkaa waa in la hubsadaa. Maxkamadaana sida odayaasha hore uga soo hadleen, annagu wax kalsooni leedahaa kuma qabno. Waa in ama naloo bedelaa ama xaakin ka madax bannaan la keenaa. Annagu waanu xeraynay dacwaddayadii.
Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, hanalaga bedelo, hanalaga bedelo. Waxaanu dacwadda iyadoo u soo gudbinaynaa u horrayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa soo gaadhsiinaynaa. Dulmi baa nagaga dhacay maxkamadda Berbere, madaxweyne, dulmigaasaanu ku soo gaadhsiinay. Wixii xaqa ee Rabbi caddeeyey ee Ilaah nagu xukumay ma diidanin, wixii xaq darraa baanu diidannay, wixii xaq darraa baanu diidannay. Waxaanu u gudbinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo guddida, haddii Alla idinka dhigo, cadaaladda iyo guddida xaquuqa liisaanka iyo wixii islaama xaq iyo baadilka kala soocaya. Waxaanu u sheegaynaa maxkamadda Berbere inay dulmi nagu xukuntay, dulmi inay nagu xukuntay. Dulmi qaadan mayno, wixii xaqase waa qaadanaynaa kama bood. Dadka islaamka waxaanu sheegaynaa, madaxweyne, waxaanu islaamku waxba naguma laha. Waxa islaamku nagu leeyahay waanu iska bixinnaa. Haddii tanoo kale nalagu yeesho xaquna saaro, waa iska bixinaynaa. Nalaguma laha, nalaguma laha. Dulmi baa nalagu xukumay maxkamadda Berbera. Racfaankee iyagii aanu qaadannay wuu galay, waa distoor baa la yidhi maxkamadda ku xukuntay. Haddii Alla ka dhigo inaad racfaankanaga waana lagu khasbaanu ku khasbannahay, walaakiin kuma kalsoonin annagu. Xaqdarradii ay nagu xukuntay unbaa yaalla, wax kale ma yaalliin. Waa ka dacwoonaynaa kaasaanu haddii Alla idamka ka dhigo maanta madaxweyne ku soo gaadhsiinaynaa.